Maqlay baan filayaa, may maqashaa?
Haa, dee wuu kaa go'ay doo joogin baaban meeshii.
Waan gartay, waa haaye, uu iga yara goo anaa jare.
Sax.
Waxaa jirta hadday maanta Habar Jeclo qaldantayna waanu qabanaynaa, haddii laga gardaran yahayna waanu wax ka celinaynaa. Garab iyo gaashaanba way naga mudanta oo inagu leedo, waa walaalkay. Qof Soomaaliyeed in la dulmiyo oo lagu dulmiyo dhul Soomaaliyeed ma ogolin. Ciduu doono ha ahaadee. Hase ahaatee maanta Habar Jeclo systemka kibraya ayay rag horgalla oo Habar Jeclo sheeganaya doonayaan inay meesha kusii hayaan. Sidii ina Cigaal oo kale uu kolba reeraha ku duuli jiro, islahaa maalinba reer ku duulo baabii. Adeer, maalin kasteed kolba reer heeryada la dul dhigan maayo. Dhulbahantana Ilaahay baa nasriga siiyey. Marka waxaanu leenahay qoladaa Dhulbahante, dee annagu waanu qabanaynaa oo nabad baanu ku baaqaynaa baanu leenahay. Habar Jecle nabad baanu ugu baaqaynaa. Waxyeeladii dhacdayna inaan dad dambe lalayn baa muhiima, in nabad lagu wada noolaado. Aanay Dhulbahantana isxakameeyuhu uu joojiyo waxyaabihii qaladaad, hadduu qaladaadku geystay iyo weeraritaanku weeraray labadii qof ee berigii hore maalintii hore lagu dilayna uu yidhaahdo dad uu diro, yidhaahdo dadkaa ha la soo celiyo dadkii laayay ayaa muhiima. Wax dambo qaladina aanu dib u dhicin. Nabaddaa uu Dhulbahanta wadana waanu la qaadanay, Isaaq nadiifta haddaanu. Dadka Habar Jeclo u soo diraya, xasiida usoo diraya. Adeero, dan uu kama lahayn ninka Habar Jecle galjira ee Qoriliga joogo bay dabgelinaya.
Nacam, waanu iska tegaya.
Iyo Garxajisna xuduudda dheer, xuduudda ugu dheer buu la wadaagaa Garxajisna Daarood oo dhan. Hadduu maanta Garxajis dagaalka galo, qarniyuu soconaya dagaalku, qarniyo. Soomaali barhkeed buu saameynaya. Marka ilaa iyo Awaare ilaa iyo Ceelaayo ayay wadaagaan xuduud. Marka waxaa meesha jirta nabadgelya laa naas la nuugo labaanu leenahay. Miiska wadahadalkaa lasoo fadhiisto. Dhulbahantana deegaanadiisii buu joogaa. Habar Jeclana maanta deegaanadeedii bay joogtaa. Dhuluu leeyahay Dhulbahanta taa ka soo geli kari maayo. Inuu ku jabayo wuu ogayay isaguba. Oo dee gardarro Ilaahay
Waaba kii ka dee waaba kii iska ka joogay.
Taasaa u muuqata isagana.
Waa kii ka joogay.
Garxajisna waxaan leeyahay, war doorasho laydin qabanayaa Meesha iska fadhiyu doonaya ummadda masaakiinta dhiiggeeda uu ka baayaca mushtariyo dagaal qabiiladeeda geliye.
ma jirto, u sheeg.
Go'aana adag inta ka soo saarataan, ninka go'aanka adag lunbaa adduunyada ka taliya oo ku faa'iidey. Waxaad tirahdaan war Habar Jeclay waanu ku qabanaynaaye.
Ila iyaga iyagu waa kuwii buuraha idinka soo rogay. Buuraha.
Systemkana totally hala bedelo geligiisaba. Hala bedelo, salaadiintu dowlad cusub ha lagu dhawaaqo.
Dee eeg eeg.
Badbaadada Isaaq la rabo iyo ummadda Soomaaliyeed waqooyi la badbaadiya haddii la rabo.
Haddii la doonayo in la kala badbaado, eeg adeero.
dadka Marxaladii labaad ee waxay marayaan dagaalka tii saddexaad Ayuunbaa u hadhay.
dhegeyso. Haddii la doonayo in la kala badbaado, saddexdaa nin meesha laga qabto.
Fitnada soo
Saddexdaa nin ee fidmada wada ha laga qabto meesha, oo Garxasina Habar Jeclana ha qabto, saddexdaa ninna ha qabto.
Adda gudow, haddaad maanta dagaal ku dhawaaqdo, dee Garxaji Habar Yoonis baa xuduud la Dhulbaante. Habar Yoonis
Oo Ciidagalaa la leh, oo Ciidagalaa la leh.
La degtaa oo Dhulbaante oo dhan.
Ciidagale Awaare miyaanu deganay? Awaare yaa degan.
Dagaal istaagaya maaha, dagaalku ma istaagaya haddaad ku dhawaaqdo, aad ugu dhawaaqdo aduu Ciidagalaa too waxaad ka tagtaa Awaariyo eryada, laakiin raggay huranayaan waa ragga beri tega Habar Yoonis ee xuduudka ugu dheer la ilaa ogaade. Marka caqli ku darbaan kuleeyahay adiga laftarkaaga, adda guda caqli ku darbaan leeyahay. Nabadgelyo ka shaqeey Garxajis maanta, nabadgelya u dana. Nabadgelya ummadda Soomaaliyeed oo qof kasta oo bini'aadan oo u dana. Dagaal Soomaali 32 sannadood bay wadaa, hadday wax ku kala helayso baaba iyo burbur iyo dhulkoodii oo Itoobiya maanta kusoo socday ka faa'iiday. Cid kastaaba waa ogtaa xabadaynu la dhacayno Soomaali waxa inooga baahan inaan dhulkeena cadowga Itoobiyaanka soo weeraraya kaga ilaashano. Marka anigu fitanka hala joojiya baan leeyahay, dadka inta waxgaradkaana ha loo qabsoomo. Ninkan iyo systemkan iyo reerahan nin kastaba afar odayaalo hunguri ka talisa oy meelihi cayaanay leeyihin dagaalkaanu gelaynaa waa qawda waxsho waxaas. Waxaa la rabaa in Habar Jeclo dagaalna la geliyo, cidina aanay usoo gurmin oo dadkooda halkaa ku dhamaadaan. Markaa dad nagama go'o, dad nagama go'o, Habar Jeclana nagama godo, Dhulbaantana nagama godo. Dhulbaantana markii hore kibir baa loola tegey, sidii kibir 94-ka xaj loola tegaa loola tegey. Ilaahay baa nasrigii siiyey, dee waa alxamdulilah, dhulkiisii buu maanta haystaa, cidna waxba ugama baana. Nabadgelyaanu diyaaru yuhu miiska keenay.
Sax, in nabadgelyadii lala qaato maxaa lagu diiday?
Maamul idinkiyo Garxajis haddaad doontaan samaysto oo mushkiladan ka baxa iyo mushkiladan galbeed laga soo moorinayo ee laydin keenayo ka baxa, ka baxa, waxaan ka baxa.
Systemkii xumaa hadday soo burburiyeen ee ummadda dulmiga ku wada hayay dhammaantii uu Ilaahay xaggiisa ka burburiyey, waxa ku sii saacidaan oo ku garab istaagteen dee waa qalad.
Waa qalad wey.
Halkaa istaago, waxaad tidhahdaa, war annagu nabadgelya aan u baaqaynaaye, systemkaagan adeero iyo wixii rabashka nagu wada nagala baxday oo dhaha dhulkaygaasaan ka faa'iidaysanaynaay. Wataa dhulkiini ajanabi shisheeyaa inta la keeno loo xidhaye macdintu ka guranaya iyo khayraadkii.
Imika Imika abtiyo Caynaba.
Caqli ha idinku soo degan leeyahay Habar Jeclo.
War Caynaba maaragtay Saraar.
Haa.
Taiwan baa la siiyey.
Waa la ogay sariir.
Taiwan dadkeediina waa tan la gubayey.
Dadkiina waa taa la
Kuwan caaqil salaadiinta sheeganaya kan garka cadlayo wuxuu qaatay dilaal.
Maanta Dhulbahante uma baahna xabad, uma baahna xabad, uma baahna. Dhulbahantana dhulkiisu haystaa, Laasacaanadoo keliya haystaa iyo intaa yar Caynabaa ka qaateen oo Qorilugud baa ka qaateen oo meel kasta waa ka qaateen. Dee intaa yar u haystanayna in kaga daba tagtaan dee ma qurux badna, gariilaahay bay taqaanaay.
Maasha Allah adeer.
Midda kale waxaa meesha ku jirta dee nin kastaba dhulkiisa xuduudiinii waa taqaana, xuduud beeleedii Habar Jecloy, xuduud beeleedaa isku xee. Idana kuma soo dhawaanayso, nabadgelyana waa la kala seexaxanaya, laakiin system xun oo khariban oo meesha ummadda baabiinaya inaad meesha kusii hayso qayb ka ahaato ood weliba dadka ugu dhiiran ahaato. Systemkan idinkaa markii hore waa meesha keenay. Saleebaan iyo inanka nimka waa ka mid. Marka Habar Jeclo waxaa loo tirinayaa systemkaa xuma in lugaha kula jirto ayay waxyeeladu ugu dhacaysaa runtii hadday macal waxyeelo ku dhacdo. Marka inay banaanka ka baxdo ay kan joogsato ayay runtu tahay. Marka waxaan leeyahay suldaanadan Habar Jecle nadiifta ah talada ka qaata, Buur Madow maqla, waxaad samaysaan gogol nabadeed ha la dhigo, gobada gogoshaa nabadda hala lagu guulaysto, waxyeelo kale yaan loo durbaantuma. Dagaalkii shalay nagu dhacay baa qoyanay. Marka nabad ha laga shaqeeya leenahay, nabad baanu ku baaqaynaa, nabad baa loogu baaqaya ummadda Soomaaliyeed. Adna waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed nin hormood u ahoo haddii ummad Soomaaliyeed nabadoon loo raadinayo, madaxweyne Soomaaliyeed haddaan ahay waxaan ku siin lahaa nabadoodka guud ee ummadda Soomaaliyeed baan ku caleema saar lahaa.
Maasha Allah adeer, maasha Allah.
Ee dee madaxweyne wax qiimeeyaan jirinba. Waa madaxweynaha Soomaaliyeed ee isaguna adduunyadaan war u haynba iyo dadkan islaynaya iyo shacabkan isku dhammaanayaba.
Ma jirti.
Intuu fadhiisto inuu Laascaanood yimaado ama oogu yimaado gogol dhigo.
Isagaaba adeer isku diray.
Uu yidhaa gacantaa la isku saaraya. Marka waxaa meesha taalla khayr baynu isku ognay, nabad baa laga shaqaynaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaanu leenahay nabadaasaa kuu darin, nabad qaado. Subaantisaa uu nabadda miiska u dhigay. Waxyeelada wax kii dambeeya yimaadaha laga wada hadlo. Hadday dagaal noqoto, hadday colaad noqoto.
Maasha Allah adeer.
Marka khayr baynu isku ognahay.
Aad baad mahadsantahay adeer.
Asalaamu calaykum, xaqa aad sheegaysana Ilaahay ha kugu garab galo.
Aamiin, aamiin.
Dunya aakhiraba.
Aamiin adeer, gidigeenba. Maasha Allah. Ninkaasina waa nin habeen soo garxajisa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waxaan salaamay Sultan, Ilaahay ha ku barakeeyo sidaad cadaaladda aad mar walba uga hadashid, gaar ahaan tolka aad uga hadashid, aad xaqa u tustid. Sultan, waa Jimcaale. Koley badan waynu kala baadiyoonay. Koley haddaanu garxajisnahay walaalaha Habar Jeclo, maanta laga bilaabo anagu marnaba waxaan u taaganahay nabad, hadday Dhulbahanto tahay iyo hadday Habar Jeclo tahay labadaba waanu dhexdhexaadinaynaa, gogol nabadeed baanu dhigaynaa.
Maasha Allah.
Labada dhinacba waanu isku soo jiidaynaa. Maanta Garxajis wax dagaala oo uu qabanqaabinayaa ma jirto.
Maasha Allah.
Habar Jeclana haddii laga gardaran yahay, sidaa inankii hore uu sheegay, haddii laga gardaran yahayna waanu ka qabanaynaa, haddii ay gardaran yihiinna waanu qabanaynaa oo annaga u caqliya maanta.
Nacam, ila iyaguba waa kuwii buurtayda ka soo rogay. Hadday idin maqli waayaan dhinaca kaga dhufta, dhinaca kaga dhufta hadday idin maqli waayaan.
Maya, wayna maqlayaan, wayna maqlayaan insha Allah. Salaadiintii waa kuwa shirka ku baaqay Suldaan. Maanta annagaa u caqliya. Maanta haddii ay caqli leeyihiin, caqligu saliimku waa inuu maanta shaqeeya. Maanta xilli dagaal ma aha. Muuse iyo ragga halkaa fadhiya ku xeeran iyo Saleebaan iyo inuu Surub, waxa halka ragga halkaa fadhiya ay doonayaan waa dagaal sokeeyo inuu dhaco.
In doorashada iyo meesha laga jeesto.
Nacam.
Awalba maamkii hore uu dhigtuu doonayay inuu Gabiley iyo xukumo Hargeysa iyo Berbera. Uu imikana ku socdaa ilaa Burco hadday gubato dan iyo muraad.
Saddexdaa gobol baa la gubayaa.
Marka reertolkayo maanta meel ay kaga baaqaan colaad ma aha, ma joogaan. Run markaynu sheegno, maanta ninkan go-aan buu gaadhay oo uu go-aan ku gaadhay in ciddii ku dhimanaysa isaga waxba kama gelin, ciduu turbaan Isaaq u garaaco waxba kama gelin. Isagu almuhiim wuxuu xoogga saarayaa inuu dagaalkaa qabiilee ballaadho, inaanay bartaa nabadi ka dhicin, inuu Habar Jeclo kiciyo, inuu waxa kuuri Garxajiska halkaa bari uu kiciyo, in waxan kuuri uu dagaalkaasu sii ballaadho oo ilaa min giftin ilaa min giftin uu gaadho. Laakiin taasu ma dhacayso. Garxajisna waa dad Ilaahay ballaadhiyey, waa dad salaadiin leh, waa dad caqligu shaqaynayo. Maanta annaga reer tolka iyo Habar Jeclo oo caqliya, haddii laga gardaran yahayna waanu la safanaynaa, haddii ay gardaran yihiinna waanu qabanaynaa.
gacanta Maasha Allah.
Maanta waad arkaysay salaadiintii Dhulbahanta waxay ku baaqeen nabad. In badan bay nabad ku baaqeen. Cid u jawaabtay miyaad aragtay?
Ma xagaan ka ark, xagaan ka ark.
Cid u jawaabtay may jirin. Hayba kala qaadin Isaaq, qof quroo hadlay muu jirin. Isaaq cid quroo hadashay may jirin. Haddii walaalahay Habar Jecle hadli waayeen, waxay ahayd inay beesha kale Isaaq ay hadlaan oo ay Dareemaan loo diray.
Waa run. Ay u qaadaan, dee u qaadaan, ila waa isku mid eh. Imika dabka aniga i galaa, adigana wuu ku soo gaadhaya. Marka haddaan gurigii gubayo, gurigeennii aan gubayo, waa inaad qabataa. Wadaadee wado.
Dhalinyarada Garxajis haddaan ay kuma dhacaan cadda guda iyo salaadiintu inay wax dagaal ah ku baaqaan. Waanu la hadalnay, waxaan ugu ballan qaadnay.